Kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada wararkeenu waaweynna waxa ay kala yihiin: wuxuu ahaa haliyey xorriyadoon ah iyo hogaamiye xilka laga tuuray. Robert Mugabe oo Zimbabwe ka talinaya muddo 40 sano ku dhow ayaa geeriyooday.
Ma nidhaahno qofkaasi wuu dhintay ee waxaannu u dabaaldegnaa noloshiisa iyo magicii uu ka tegey. Waxa uu ahaa xorriyadu dirir, kacaan ooge aan gabban.
I was tortured by Robert Mugabe.
Anigaa Robert Mugabe wuu i jir dilay 2008-dii, dad badan reer Zimbabwena wuu laayey.
Taariikhdu sidee bay u xusi doontaa Mugabe? Tacab intee la eg ayuu uga tegay qaaradda Afrika? Faalle ayaanu idinkuga haynaa. Warar kale caawana waxaa ka mid ah: iyadoo albaabadii ka bixista Midowga Yurub ee Britain ay soo xirmayaan, ayaa mucaaradku waxa ay sheegayaan inay mar kale is-hortaagi doonaan qorshaha ra'iisul wasaaraha in uu doorasho guud galo. Qaybta kale ee tiknolojiyadda caawana waxaanu idinkugu haynaa telefoonkii muddada dheer la sugayay ee laablaabmayey ee Samsung iyo warar kale oo xiisa leh. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London, Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa aniga Maxamed Cabdixaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe ayaa isagoo 95 jir ah geeriyooday. Waxa uu ahaa hogaamiye ku caanbaxay ama ka mid ahaa kacanyahanadii Zimbabwe u horseeday inay xoroodo ka xoroodo taliskii caddaanka ahaa ee tirada yareeya 1980-kii. Laakiin 37 sano markii uu xukunka hayay ayuu isu bedelay keligii taliye dadka caburiyey. Dhaqaalaha dalka ayaa burburay, xukunka ayaa laga qaaday kadib markii uu ka hor yimi nidaamkiisii sanadkii 2017-kii. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa dib u eegaya taariikhda Robert Mugabe.
Robert Mugabe waxa uu caalamka ku soo shaabaxay isagoo xorriyad doon ah. Waxa uu ahaa nin halgamaa tan iyo 1960-kii, iyadoo uu 10 sannadoodna xabsiga ka soo laacay maxkamad la'aan. Waxa uu hogaaminayay jabhad ka soo horjeeday xukunkii caddaanka tirada yar. Waxaanu ku xusay guushiisii guushii doorasho ee 1980-kii. Bilowgii Zimbabwe way barwaaqaysatay, iyadoo lacag badanna la geliyey waxbarashada iyo kaabayaasha. Waxaa dhisantay dabaqad dhexe oo dadka madoowa, waxaanay ahayn dadka ugu tacliinta fiican Afrika. Laakiin dhanka kalena wax xun ayaa jiray. Mister Mugabe waxa uu milatarigiisa caburinta u diray koonfurta Zimbabwe si ay jabhadaha halkaasi ula dagaalamaan. Intii u dhexaysay 1983-kii iyo 87-kii kumayaal ayaa la dilay, iyadoo caalamkuna indhaha ka qarsaday. Markii sagaashamaadkii dhammaadeenna dhaqaalahu dhulka ayuu sii gelayey, waxaana kor u socday xisbi siyaasadeed oo cusub. Iyadoo xaaladuhu ku soo adkaadeen ayaa si uu shacbiyad u helo uu siyaasad ciyaaray. Dhulkii gumaystuhu bixiyey ayaa weli beeraleyda yar ee caddaankaa gacmahooda ku jiray. Isagoo arkay cadhada dadka ayuu dadka madow ku dhiirigeliyey inay qaataan. Way qaateen dhulka iyagoo xoog isticmaalaya inta badan. Reer galbeedka ayaa ka falceliyey, xidhiidhka ayaa loo jaray, waxaana lagu soo rogay cunaqabatayn. Mucaaridka oo ay ugu horreeyaan hogaamiyaashooda iyo kooxaha xuquuqda bani'aadamka ayaa Mugabe kula dhacay cadhadii. 2008-dii, iyadoo sicir bararku baarka ka jaray 1 bilyan boqolkiiba iyo shaqala'aan baahsan, ayaa markii u horraysay doorasho uu waayey, laakiin rabshado ayuunbaa kordhay wareeggii labaad. Britain ayaa ka xayuubisay maamuuskii la siiyey ee hore, meelo badanna waa laga cambaareeyey, laakiin Afrikaan badan ayaa taageeray, iyagoo u arkay inuu ka soo horjeestay siyaasadda reer galbeedka.
Halkan weligeed isbeddel xukun kama dhacayo. Dadka reer Zimbabwe ayaa weligood awoodda gacanta ku hayn doona.
Xisbigiisa laftiisa ayaa dad badan ka soo hor jeesteen, iyagoo aaminsanaa inuu meesha ku raagay oo ay tahay inuu xukunka wareejiyo. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay markii la gaadhay Noofembar 2017-kii, kadib markii uu casilay madaxweyne ku-xigeenkiisii muddada dheer. Waxaa ku xigay dibadbaxyo ballaadhan, ciidamada ayaa soo farageliyey, dabeetana aqalkiisa ayaa lagu hayey, iyadoo markii dambena iscasilay. Sannadadii dambe waxa uu ku noolaa fiiladiisa. Dad badan ayaa u xusuusan doona inuu ahaa nin aftahana, aragti fog leh.
Islamarkaana dalkiisa xoreeyey, laakiin eeshuu Zimbabwe kaga tegey sannado badan ayay u dhutin doontaa.
Wagaag, Mugabe waxa uu ku dhintay Singapore, halkaasi oo lagu daweynayay. Bal aynu eegno sida looga hadlayay geeridiisa. Madaxweynaha Zimbabwe ee iminka xilka haya, Emmerson Mnangagwa, ayaa qoraal uu Twitterkiisa ku qoray waxa uu yidhi: Mugabe wuxuu ahaa, buu yidhi, astaantii xorriyadda oo Afrika oo dhan u taagan. Waxa uu u halgamay sinaanta dadkiisa. Qaybtii libaaxa ee uu ka qaatay oo uu ka galay taariikhda dalkan iyo Afrikaba lama ilaawi doono, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Afrika oo isna ka hadlay geerida Mugabe waxa uu yidhi:
We remember him as a towering leader.
Waxaannu ku xasuusan doonnaa inuu ahaa hogaamiye weyn oo u soo halgamay xorriyadda dadka Zimbabwe. Sidoo kale waxa uu ahaa hogaamiye sare oo qaaradda Afrika ah. Madaxweyne Mugabe waannu u darsan doonnaa, sababtoo ah waxa uu ka mid ahaa madaxweynayaasha sidoo kale gacanta ka geystay xorriyadda shacabka Koonfur Afrika.
95 sano waa cimri dheer. Dhaqankayaga waannu xusnaa. Ma nidhaahno qofkaasi wuu dhintay, ee waxaannu u dabaaldegnaa noloshiisa iyo magicii uu ka tegey. Waxa uu ahaa xorriyadu dirir, kacaan ooge aan gabban.
Wagaag, waa kan mid ka mid ah mucaaradka weyn ee Zimbabwe, Tendai Biti.
I was tortured by Robert Mugabe.
Aniga Robert Mugabe wuu i jir dilay 2008-dii, dad badan reer Zimbabwena wuu laayay markii lagu jiray dagaalkii Gukurahundi, Matabeleland meesha la yidhaahdo, xasuuqyadii ka dhacay. Laakiinse iminka anuu wax cadhaa uma qabo. Waxaa kaloo nagu mahad celinayaa inuu dalka ka qayb qaatay xoreyntiisii. Iminka uu naga sii maqnaa 22 biloodna, markii aanu aragnay Emmerson Mnangagwa, madaxweynahan cusub, waxaabaanu aragnay taliska bahalkii siduu u eg yahay. Marka waxaad garanaysaa in xaaladdu ay sii sumowday.
Waagaag, faallo ku saabsan taariikhda Mugabe qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu idinkugu haynaa. Bal markan haddii aanu eegno qodobada kale ee wararka caawa. Saraakiisha gobolka Bahamas ayaa sheegaya in tirada dadka u dhintay duufaanta Dorian laga yaabo inay kor u kacdo. Ugu yaraan 30 qof ayaa ilaa iminka la ogyahay inay dhinteen. Jasiiradda uu dhibka ugu badan ka dhacay waa Great Abaco. Iminka waa goob lama degaana sida ay u eg tahay, meydkuna wuu isdul fuulay. Biyaha, korontada iyo raashinkuba waa ay ka go'an yihiin. Duufaanta Dorian iminka waa heerkeedii koobaad ee dabaysha, waxa ayna kusii socotaa dhanka xeebaha gobolada koonfurta iyo waqooyiga Carolina ee Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa magacaabay dowladdii ugu horreysay taniyo markii Cumar al-Bashiir oo 30 sano xukunka haystay laga tuuray. Dowladdan ayaa la sameeyey kadib heshiis awood qaybsiga oo 3 sanaha oo u dhexeeya militariga iyo wakiilada shacabka iyo kooxaha banaanbaxyada sameynayay. 18-ka wasiir ee la shaaciyey waxaa ku jira afar haween ah oo ay ka mid tahay haweeneydii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda noqota, Asma Maxamed Cabdulaahi. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa dib u dhigay safar u qorshaysnaa uu ku tegi lahaa Washington si uu ugala hadlo heshiis nabadeed oo loo soo jeediyey oo u dhexeeya Maraykanka iyo Taalibaan. Taasi waxay u muuqan kartaa in ka badan 5000 oo ciidamada Maraykanka inay ka tageen Afghanistan iyagoo damaanad amni ka helay Taalibaan. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey Taalibaan waxa ay qaadayeen weeraro dhiig badan uu ku daatay. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in ay rajaynayso in muranka ganacsi ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka la xallin doono. Dhowaan ayay tiri waa la xallin doonaa, maadaama ay tahay, bay tiri, wax saameyn weyn ku leh adduunka oo dhan. Waxa ay ka hadlaysay bilowga wadahadal ay la leedahay ra-iisul wasaaraha Shiinaha Li Keqiang magaalada Beijing, halkaas oo ay booqasho 2 maalmood ah ku joogto. Shiinuhu waa dalka ugu weyn ee ay Jarmalka leeyihiin cilaaqaad ganacsi, waana suuqa ugu muhiimsan ee shirkadaha Jarmalka ee gawaarida sameeya. Wahagaag, xisbiyada mucaaradka ah ee dalkan UK ayaa ku heshiiyey in aanay ku taageerin ra-iisul wasaaraha go-aankiisaha in doorashada guud la qabto bisha dambe ka hor shirka Midowga Yurub ee bisha soo socota dhexdeeda dhacaya. Isbahaysigan mucaaradka ay samaysteen ayaa sheegaya in marka toddobaadka dambe ay xildhibaanadu u codeynayaan doorashada ama ay codka ka dhanka ah ay ka dhiibanayaan ama ayba diidayaan inay codayaan. Haddase sharci cusub oo lagu joojinayo in Britain ay si heshiis la'aan ah uga baxdo Midowda Yurub iyadoo laga heshiinayo, heshiisyaduna ay ku aadan yihiin dhan ganacsiga iyo arrimaha kaleba, ayaa la filayaa inay ansixiyaan aqalka sare maanta. Haddaba waryaheena BBC da Caisho Afrax oo la socotay arrimahan maalmahana ku sugnayd xarunta Baarlamaanka dalkan ayaa iminka ku sugan xarunta horteeda. Caaisha, maxaa ugu dambeeyey? Intay xaaladdu maraysaa?
Maxamed, aqalka sare ee dalkan ee baarlamaanka ugu dambeyn waxay ogolaadeen sharcigii lagu doonayay in lagu joojiyo kabixitaanka Midowga Yurub 31-da Oktoobar si heshiis la'aan ah, taasoo ay xildhibaanada mucaaradka ee labadii maalmood ee maalmihii ugu dambeeyaba ay ku howlanaayeen in la ogolaado. Sharcigan macnihiisu waxay tahay in hadda kabixitaanka dib loo dhigi doono ilaa iyo bisha January ee sanadka 2020-ka. Keliya waxa uu sharcigu u baahan yahay waa ansaxayn boqortooyo. Taas kadib waa dib ayaa loo dhigi doonaa.
Waa garta Caaisha, aad ayaad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha isagu maxaa u furan? Waxyaabaha u furan maxaa ka mid ah?
Run ahaantii Maxamed, ra-iisul wasaaraha isbuucan sidii looga soo noqday fasaxii 6da isbuuc ahaa uu baarlamaan ku maqnaa, wuxuu la kulmay guuldarooyin aad iyo aad u fara badan. Waxyaabaha go'aamada uu qaatayna dad badan ayaa kasoo horjeestay. Shalaydana ugu dambeysay walaalkiis isaga ka yar ayaa iscasilay maadaama aysan isku siyaasad ahayn. Maantadan sharcigan uu aad uga soo horjeeday run ahaantii waa la ogolaaday, taasina waxay u muuqataa in la ansixin doono. Kabixitaanka Midowga Yurub uu aad iyo aad ugu dheganaa isaga uu ku celceliyey waa inaan ka baxnaa 31-da Oktoobar. Shalaydan wuxuu lahaa wuxuu ka doorbidayaa inuu dhinto uu god ku jiro inuu u noqdo Midowga Yurub uu weydiisto in dib loo dhigo. Marka isaga meel cad buu ka taagan yahay. Waxay u muuqataa keliya inuu cadaadis sii saari doono in doorasho guud la sameeyo, taasoo Isniinta mar labaad loo codayn doono. Sidaad warbixinta adigaba aad ku sheegtayna, waxay u eg tahay in lays hor fadhin doono, maxaa yeelay xisbiyada mucaaradka waxay taagan yihiin uma codaynayno ama.
Waad mahadsan tahay, waqtiga ayaa nagu soo qaatay. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan kalik iyo tiknolojiyadda. Waxaanu idiin haynaa telefoon muddaba la sugayey, waa Samsunga labalaabmaya. Qadar yar oo nasashaha dabadeed. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka, aniga waa Maxamed Cabdi Xaraare. Balaadin xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn. Wuxuu ahaa haliyey xorriyad doonka hogaaminayay, xilkana waa laga tuuray. Robert Mugabe oo Zimbabwe ka talinaya muddo 40 sano ku dhow ayaa geeriyooday.
Ma nidhaahno qofkaasi wuu dhintay ee waxaannu u dabaaldegnaa noloshiisa iyo magicii uu ka tegey. Waxa uu ahaa xorriyadu dirir, kacaan ooge aan gabban.
Aniga Robert Mugabe wuu i jir dilay 2008-dii, dad badan reer Zimbabwena wuu laayey.
Wagaag, sida aad qaybtii hore ee barnaamijka ku daawateen, taariikhdii madaxweynihii hore ee Zimbabwe Robert Mugabe ayaa geeriyooday. Haddaba madaxweyne Mugabe waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha saameynta weyn ku leh taariikhda Afrika. Sidee bay taariikhdu ku xusi doontaa? Stuudiya waxaa ila jooga Maxamed Cabdulaahi oo muddo dheer saxaafadda kusoo jiray, lantan af Soomaaligana horey madax uga noqday. Maxamed Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka.
Mahadsanid, Maxamed.
Mugabe wuxuu ahaa haliyey xornimo doonka dalkiisa hormuudka ahaa, haddana dhaliilo ayuu leeyahay baa le. Siday labadaa ku wada dhaceen?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Taariikhdiisii hore horta haliyey buu ahaa, oo inkastuu keligii ahayn oo taariikhda markii mararka qaarkood la sheego, maadaama asagu in badan xukunka uu hayay, asagoon la sheegsheegayey, laakiin halganka Zimbabwe looga horreeyey. Joshua Nkomo baa uga horreeyey oo xisbigii ZAPU ahaa. Raggaa oo dhan wuu cunay. Hataa xisbigu asaga ku jiray rag kalea ku jiray oo kamid ahaa Bishop Muzorewa nin la oran jiray, ninka la oran jiray Reverend Ndabaningi Sithole. Dadkii taariikhda xusuusna waa looga horreeyey.
Laakiin maadaama asagu in badan xukunka joogay, marka aad baa loo xusuustaa. Run ahaantiina wuu halgamay, 10 sannadoodna wuu xidhnaa oo waa la jir diray. Dowladdii Ian Smith way xidhay, saa la socotid. Marka 10 sannadood buu xidhnaa oo xabsi ku jiray. Markii uu soo baxay oo uu Mozambique aadayna, halgankii buu sii waday. Laakiin cuyuubtiisa waxaa ka mid ah, wuxuu bilaabay inuu shicibkii asaga mataqaanaa xisaabtii kale oo uu ka mid yahay xisbiga la yidhaaho ZAPU Matabeleland, magaalada la yidhaho Bulawayo, ninka Joshua Nkomo ciidamadiisii yuu halkaa yuu xasuuqay. Waxaa la yidhahdaa ma 100,000 oo qof buu dilay, 100,000 ma yara. Ninka la yidhaaho gobonimadoonka ninkii ugu horreeyey aabbaha ahaa oo la yidhaha Joshua Nkomo, aqalkiisa waxaa u galay, weliba waxaa ciidamada hogaaminaya ciidamo ka yimid Koreada Waqooyi, North Korea. Marka ceebtaasuna way jirtay. Marka ninku laba taariikhood buu leeyahay. Waxyaalaha qaarkood ee lagu xusuusanaya waxaa wadankii oo uu gacanta u geliyey dadka madow ee Afrikaanka u dhashay wadanka, inkastoo cadaanka wadanka joogayba ee Zimbabwe ay ahaayeen, oo qaabka uu wax u sameeyey wax laga sheego.
Waa gartay. Waxaa isweydiin leh, ma shakhsiyadiisay ahayd mase xukunka uu ku raagay ayaa keenay gabadfallada aad hadda ka dhawaajisa u geystay?
Xukun jacayl iyo dictatorada Afrikada iyo meelaha kaleba oo dhan waa sidaas. Marka ugu horeysa way fiican yihiin, marka labaadna xukunkii bay sii jeclaadaan. Isaga weliba waqtigii ugu dambeeyey markuu gaboobay waxa u soo weeliyey oo lagu xamanayay in qolka hurdada yacni wadanka laga hogaaminayay oo halkaas islaantiisu ay wax kasta ay waday, asaguna marka uu iska yara gaboobay, moogtahay. Waxyaalaha lagu xusuusan karaya Maxmed oo kale waxaa iska jira inuu la dagaalamay arrintan la yidhaha liwaadka ama maaragtay ragga maaragtay yani maaragtay waxyaalahaas oo kale waa lagu xusuusanaya. Waxaa kaloo lagu xusuusanaya oo kale nin geesiyo ahaa runtii, reer galbeed ha khaldanaade maadaama uu aqoon-yahan ahaa, dhowr iyo toban digrii buu lahaa oo qaarkood PhD ahayd. Intuu xabsiga ku jiray oo dhan wax buu baranayay. Marka wuu iska celin jiray reer galbeedka. Ingiriiska aad buu u yaqiinay, marka aad uu yaqiinay wax sida loogu jawaabuu yaqiinay. Inkastuu dhaalim uu ahaa, mararka qaarkood waxyaaluhu samaynayo dulmi ahaa. Wadaniyadda waxaa ka mid ahayd wuxuu ahaa nin hanti wadaaga. Waa garanaysa Mengistu Haile Mariam wuu soo dhoweeyey oo ilamaa hadda waddankaasu joogaa. Dad kale oo hanti wadaagga ahaana way u imaan jireen. Ceebaha kalena wuu la qabay Afrikaanka oo dibadday ku wada dhintaan, hata hosbitaal ee iyaga mataqaana isku daweeyaan ma samaystaan, kulli dibadday ku dhintaan.
Waxaa waddanka ka taliya dad ka mid ah nidaamkiisii. Ma kula tahay inay sidiisi kusii wadi doonaan mise wax weyn baa iska bedeli doona dalka Zimbabwe?
Wallaahi weli nidaamkii weli wuu socdaa, maxaa yeelay qabyaaladna way jirtaa. Niman baa waxay qabaan iyaga inay wadankii ay u soo dagaalameen oo xorriyadda u soo dagaalameen, waan Mnangagwagan iyo waxan lamidka ah iyo nimanka ciidamada ku jira oo asaga meesha ku haya. Qabiilka la yidhaha Shona baa weli meesha haysa. Qabyaaladdu Afrika kama dhammaato. Marka horta dhibaatadaas meesha way taagan tahay, dad qaba ayagu inay wadankii usoo halgameen oo marka hadday usoo halgameenna ee qaybta badan ayagu doonayaan inay ayagu qaataan. Ha.
Inaad nala wadaagto warbixintaas dheer. Waxaa jira, haddii aanu barnaamijka hore ugu sii soconana, waxaa jira cabsi laga qabo in qaybo ka mid ah kaynta ugu weyn ee Maraykanka ay burburayso haddii laga qaado xayiraadda ilaalinta deegaanka. Kaynta Tongass ee Alaska waxa ay boqolaal sano hoy u ahayd gorgorka iyo madax kutiga. Iminka shirkadaha dhismaha ayaa doonaya in madaxweyne Donald Trump uu ka qaado xayiraadda mamnuucaysa in wadooyin halkaa laga dhiso. Hay-adaha deegaanka u ololeeyana waxa ay sheegayaan in tallaabadaasi ay burburinayso deegaanka dabiiciga ah. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Kaynta Tongass waxay ku fidsan tahay dhul gaaraya 68,796 kilomitir. Waa meel ka weyn galbeedka Virginia oo dhan. Geedaha sida tirada badan isugu xiran ee dhaadheer ee cirka gaaraya, waxa keliya ee dhex mara waa webiyada iyo badda. Caleemaha waaweyn ee hoosta ka baxaya oo ah qayb yaroo deegaankan ka tirsan isma beddelin kumannaan sano. Kuwa dhulkan la wadaaga dugaagga ku noolna waxa ay aad u doonayaan inay sidan sii ahaato. Wanda Kalaab oo deegaanka u ololaysa ayaana tustay waxa ay doonaysa in la badbaadiyo iyo waxa ay ka baqayso inay halkan ku dhacaan. Waxaan soo marnay nibiriyo iyo gorgor buulkiisa ku jira. Waxay sheegtay haddii aad waddo ka furto kayntan inay ka dhigan tahay burbur xooggan.
Waxaanu ognahay in jidkaasi ay gelayaan kaynta, sidaas darteedna waxaynu jaraynaa geedaheenna. Tani waxay muujinaysaa sida ay burbur u tahay, dhaqsana uma soo baxayaan.
Malaayiin kalluunka salmon la yidhaahdo ayaa halkan u soo baxa. Waxay caawiyaan ganacsiga ugu weyn Alaska. In deegaankooda la waxyeeleeyo waxay adkaynaysaa nolosha kalluumaysatada oo horeyba dhib ugu qabay inay wax ka qabtaan isbeddelka xaaladaha badda.
Waxaanu leenahay deegaan cajiiba oo sidaad aragtay isugu xidhan. Marka waxaa jirta in dalxiisayaashuna ay jecel yihiin oo ay caalamka meel walba ka yimaadaan, sida doonta aad halkaas ku arkayso dhan, cid kastaa saaran oo meel kasta ka timid. Dad badan ayaa ka baqaya inaanu isu bedelo inaanu khayraadka ka ganacsanno dabiiciga ah haddii aan la taxadir wanaagsan la samaynin oo jiilasha dambe aanay arag quruxda.
Isu soo bax ka dhacay xarunta gobolka ee Juneau waxay dadka u dhashay Alaska iyo kuwa deegaanka u ololeeya isku dayayaan in codkooda la maqlo. Waxay sheegeen in senatarkooda aysan dhegaysanayn.
I grew up in communities in the Tongass. I think I am pretty in tune.
Waxaan ku dhex koray bulshooyinka Tongass. Waxaan ku raacsanahay kuwa Tongiiska yaqaano ee u garanaya kaynta Tongass in loo maareeyo adeegsiyo siyaabo kala duwan.
Should be managed for multiple use.
Waxaa jira in badan oo Tongass jooga oo ku raacsan. Waa dadka ka shaqeeya dhirjarista, shirkadaha korontada iyo kuwa macdanta. Waxay doonayaan in ay awoodaan horumarinta ganacsigooda sida ay sameeyaan dadka ku nool Maraykanka intiisa kale.
Waa cadaalad darro inaan meel yar oo biyo ah aanan waddo ka dhisi karin oo hab qarash yar oo macquul ah aanan u samayn karin, halkii aan ka sugi lahayn helikobtarrada waxyaabaha culculus qaada oo lacag badan iyo dib u dhac leh. Meel kasta oo kale ee adduunka ayaa laga sameeyaa, waana arrin sahlan.
Geedahan waxay hayaan karboon badan, in ka badan dhuldhireedka kale ee Maraykanka. Aad ayaa halkan lagu kala qaybsan yahay. Dhammaan geedahan qiimo ma leeyihiin mase dhismaa lagu beddeli karaa?
Bal iminkana waa barnaamijka Click oo aanu caawa idinkuga hayno wararkii ugu wanaagsanaa ee tiknolojiyadda toddobaadkan, sida suurtagalnimada in la bedelayo qaabka Facebook qoraaladu uga soo baxaan iyo hab cusub oo aad ku bixinaysid raashinkaaga adigoo dhoolla cadaynaya. Wow! Aadan Maxamed Cabdisaalimiin ayaa inoo haya.
Tiknolojiyadda casriga ee mobaylkii ugu dambeeyey ayaa dukaamada soo gaaraya, iyadoo shirkadda Samsung ay soo bandhigtay Galaxy laablaabmaya. Macaamiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa ugu horrayn heli doona mobaylka, kaas oo qiimihiisu gaaraya $2,000. Soo bandhigidda ayaa dib u dhacday kadib markii cillad laga helay shaashadda mobaylka. Sharikadda ayaa waxa ay sheegtay in cilladda kadib ay horumarin ku samaysay mobaylka. Aragtida tirooyinka suulka kor loo taaga ee Facebookga la dhigo ayaa laga yaabaa inay noqoto wax laga soo gudbay, iyadoo shirkadaasi warbaahineed ee baraha bulshada lasoo sheegayo inay ka fekerayso tijaabo lagu qarinayo astaanta muujinaysa in shayga la jecel yahay. Arrintan ayaa daba socota iskudaykan la mid ah oo ay Instagram sameeyeen. Injineer aan ka shaqaynin Facebookga ayaa ogaaday calaamad muujinaysa suurtagalnimada tijaabada. Baarayaasha MIT ayaa horumarinaya xargaha korontada robot cusub, kaas oo si degdega gacan uga geysanaya in la furo xanibaadaha ka dhasha shalalka iyo marka dhiigu uu kaco. Xakamaynta aaladda magnetka ayaa xakamaynaysa shaqada xididada yaryar ee dhiigga maskaxda iyo daweynta nabarrada. Kaarar bangimaya halkan waa inaad kaash ama teleefoonka caaqilka aad haysatid oo keliya. Waxaa keliya oo lagaa doonayaa inaad madaxa soo leexisid. Dukaamada dalka China ayaa sare u qaadaya in badeecadaha ay iibsadaan dadku ay lacagta ku bixiyaan tiknolojiyada wejiga aqoonsato, iyagoo istaagaya mashiin lagu qalabeeyey kaamarooyin, taas oo wejigooda ku xiraysa nidaamka lacag bixinta ee dijitaalka ama xisaabta bangiga.
Waa teknolojiyad hadba isbedelaysa. Xusuusnow, wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Inta aanu mar kale dib u kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Jimco wanaagsan.